Halkan waxaa inooga dhacay laba shir, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha bahda dhaqaalaha. Waayo waxa weyaan marka la eego wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu, waxaa mandatekeedu kusoo biiray horumarintii dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la horumarinayana waa in shuruucda iyo siyaasadaha wadanku ay yihiin qaar ka tarjumaya horumarinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha. Marka la doonayo dhaqaalaha in la horumariyo ama wadanka, waa in shuruucdiisa iyo boolisiyadiisaba dee la horumariya. Dhammaanteen inteena halkan fadhida iyo qaybo inaga maqaniba waa intii aanu aragnay inay bahda dhaqaalaha tahay. Wasaaraddu waa leidun bay tahay, laakiin intani waa inta contribute garaysa dhaqaalaha wadanka, ama infrastructureka ha noqoto ama productionka ha noqoto ama financekaba ha noqoto. Markaa waxaad moodaa waxaanu isdareensiinay inuu jiro gaab xagga shuruucda ah oo hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan, si bal markaa shuruucdeeni mararka qaar ama iska hor imanaya ama aan isla jaan qaadayn ama qaarkood outdated yihiin, bal in dib u eegis ku sameyno. Halkan markaa waxaan ku galay laba shir oo agaasimayaasha guuda. Shirkii waxaan isla qaadanay inaynu sameyno technical team hawshan kasoo shaqeeya, maadaama iska mashquulsan yihiin, in technical teamkaasi markaa ajenda samaystaan, shiraan, halkaa wixii kasoo baxa aynu agaasimayaasha guud shirkooda dambe aynu keenno ilaa heer wasiir, si markaa hawshaasi inoogu fusho. Wasaarad walba, institution walba wuxuu soo magacaabay cid. Wasaaradaha qaarkood waxay leeyihin agaasime waaxda shuruucda, qaar waa u section, qaar waa u focal person, waa qof cidda doona ha noqdo, laakiin waxa weeyaan waa ciddii bahdii shuruucda ayaynu halkan ku fadhinaa. Marka maanta waxaan rajeynayaa in halka marka kulanka fadhiisataan, ajendihii diyaarisaan, aqoontii kala qaadataan, road mapkii iyo wixii aynu ku shaqeyneynay sanadkan soo socda ama bilahan soo socdana aada diyaarisaan iyo shaqadaas sidii aada u gulagelayseen. Marka runtii aad baan idinka mahadnaqayaa sida fiican oo uga soo qeyb gasheen. Waxaan rajeynayaa inaynu aqoon fiicanna kala faa'iideysan doono, idinka laftiinuna xog badan kala qaadan doontaana ku saabsan institutionada iyo shuruucda u yaala iyo kuwaan shuruuc lahayn iyo shuruucda qabyada ah iyo shuruucdaas siday u wada shaqeynayaan. Markaa runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa inuu platformkani waxaa halkan kasoo baxa ayaynu geyn doonaa shirkii agaasimayaasha guud ee aynu halkaa ku kala war qaadan doonaan. Marka hawl weyn baa idiin taala, shaqo weyn baanaynu dooneynaa inay halkan inooga qabsooto. Marka waa inoo furan yahay workshopkeena ama trainingkeena ama shirkeenina. Waanad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.